Dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeysay aynu soo dhaafnay waxaa social mediaha qabsaday oo dhagaha shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar qudhata ham kusoo yidhi beelweyntii Habar Jeclo oo qabsatay shir sheegtayna.
Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka. Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo.
Waa tahay, hadal intaa kuma dhamme ee ninkii Boqor Buur Madow laftarkiisa oo hogaaminayay shirkaasi oo hadalkaa idin maqlayseen ka dhawaajiyey kuna matalayay afhayeenka guddida beelweynta Habar Jeclo shirkan ayaa intaa wuxuu raaciyey, isagoo oon waxba u reeban madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay Muuse in adeer, Somaliland maanta intaa iidoor iyo beelaha yare la yaalla ishaysta. Taladaadii waa taa ku kala tagtay, waa taa ku kala carartay.
Xaal markuu halkaa marayo, markiiba shirkaasi shir ayay ka daba qabsadeen guddi kale oo sheegtay inay yihiin mustambeedka beelweynta Habar Jeclo, iyaga oo beeniyey oo waxba kama jiraan ka dhigay shirkaasi hore.
Maayo shirka laga wado Ceelafweyn, Ceelafweyn inaynu gebagabaynaan mooday, xoolihiina inaynu bixinaan mooday. Garan maayo shirka imika laga qabanqaabinayo. Madaxdii dalka dhicisay ee ku dagaalantay ee aynu goobjoogga u ahayn ee nala joogtay.
Waa tahay, halkaa markay hawli maraysaan qodobadaa idigu hayo muuqaalkeenan, haddana waxaan doonayaa inaan idiin saaro qodobka ah muuqaalkeenan isla ninkii waxa weeyaan Faysal Cabdiwaraabe ahaa oo cod u duubay ninkii Boqor Buurmadow ah, isaga oo ku leh.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn.
Waa tahay, qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa oo uu ka mid yahay suldaankii guud ee beelweynta Habar Jeclo oo isna hadlay. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe ta dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta ee like waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Hadalba hadal buu daba yaalaye gobgabi dhashay inta reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idigu hayo muuqaalkeena, bal marka koowaad shirkii hore ee koowaad iyo awaamirtii kasoo baxay iyo hadaladii kasoo baxay aan idila wadaageen waxooga dul istaagna. Daawasho wanaagsan.
Go'aankani waa go'aan loo dhan yahay, waa go'aan Habar Jeclo qaadatay. Dhaqanka Habar Jeclona waxaa lagu yaqaanaa in go'aankeedu uu socdo. Waxa inoo waday ee giraanta wadayna wuxuu ahaa guddida beelaha Habar Jeclo. Aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Go'aankana inoo soo gabaanay, go'aankana inoo soo gulaanay. Habar Jeclo maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka. Ninka aan maanta inoo iman ee aan waxba ina weydiisan iyo ragga inoo dib jiray ee goobaha fara badan inoo ku yimi ee ina dul fadhiistay, waxba Habar Jeclo umay qaybin, waxay tixgelisay ciddii u timi.
Waa tahay, hadallada Boqor Buur Madow weedi maqlayseen, isagoo shirkaasi ka ahaa shirwadeenka beelweynta Habar Jeclo ee halkaasi iskugu timid guddigooga iyo sulaadiintoodaba oy go'aan ku gaadheen in ay maanta codkooga siin doonaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani. Haddaba arrintaasi markii ay soo ifbaxday ee isla markiiba ay kusoo dhacday shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhagahooga, xisbigii Wadani ahaa iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad ayaa arrintaasi ay u taabatay oo waxay ku noqotay mar mid marnaba ayna filayn oo ku noqotay wax fijicisa ah. Waa tahay, isagoo hadalka sii wata Boqor Buurmadow ayaa intaa wuxuu raaciyey.
Madaxweyne waxayna weydiisana xilka hayaana ma jiro. Beeshiisa oo inoo timina waynu siin jirnay, markay inoo timaada inooma iman. Habar Jeclo waxay u aragtaa inay ka kaaftoontay inay Habar Jeclo wax weydiisato, waayo ma berito ololihii baa loo kacaya.
Go'aankaasi go'aan weeye. Waxaan kula talinayaa beelaha Somaliland, ay ugu horreeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, beelaha kale ee darafyada, inay go'aankaa nala qaataan. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta, kulayl siyaasadeed buu soo maraye, maanta inuu waxaan u aragnay cidda marxaladdan ku jirtaa inuu yahay Cabdillahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo reer galbeedka la socda inay yihiin xaaladda tan dadka maanta cidda ururi karaysa bacadka u daatay. Beelihii Habar Jeclaan soo maray, ciidamadii aan soo maray, dalkii aan inta badan soo wareegay, go'aan baanu idinka sugaynaa baa layidhi. Go'aanka Habar Jeclo waa kaa weeye, halkaasuu ku calaamadsan yahay, kaasaad qaadanaysaan.
Waa tahay, Boqor Buur Madow isagoo si aftahanaysan u hadlay wuxuu qodobeeyey sababta xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro maanta ay codka u siinayaan beelweynta Habar Jeclo. Guddigoogii iyo nusdambeedkoogii iyo sulaadiintoodiina maanta iyagoo halkaasi ku dhan ay go'aankaasi u gaadheen. Sababta waxay tahay waa idin caddeeyey oo wayd wada maqlayseen. Waa tahay, hadalka buu hadhna isagoo sii wada waxa uu la hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fariinna uu u diray oo wuxuu yidhi:
Saaxiibkay Muuse Biixi, in adeerkay, saaxiibkay, waxaan leeyahay Muuse, in adeer, Somaliland maanta intaa iidoor iyo beelaha yar la yaalla is haysta, taladaadii waa taa ku kala tagtay, waa taa ku kala carartay. Waxaan leeyahay Muuse, in adeer, inta joogta yaanay gacantaada iyo talaxumadaada ku kala go'ine. Go'aankii waad aragtaa, dadkii siyaasadda hoggaamin jiray ee sheexi jiray Somalilandna waa raacaysaa, beelaha kalena way raacayaan. Maanta intaa jirta utub, maanta tanaasul samee, tanaasul samee. Taasi intaasaan Muusena taladaan siinayaa, taa weeye.
Arrin markuu halkaasi marayo ee xisbigii Kulmiye ahaa iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ahaa arrintaasi fajixise ay ku noqotay. Isla markiiba arrintaasi jawaab celin deg deg ah ayaa ka timid, oo waxaa dhacday in beelweyntii Habar Jeclo ay arrinkaasi ku kala qaybsantay sida muuqataba, sababtoo ah markiiba shirkaasi shir deg deg ah ayaa laga daba qabtay. Waxaana ka daba qabtay sulaadiin kale iyo waxa weeyaan guddi kale oo sheegay in ay iyagu yihiin mustambeedka beelweynta Habar Jeclo, meelna aan loo dhaafi karin. Shirkaa hore raggii qabsadayna ay yihiin niman halkaasi bahaabahaa iyo been iyo war kuteeno kuteeno ah la soo istaagay, taasina aanay ahayn mid ay dhegaysan karaan oo u cuntami karta, aanay ka jawaabeen. Jawaabtoodiina waxay noqotay in maanta ay codka beelweynta Habar Jecla siinayso xisbigii Kulmiye ahaa. Haddana halkaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani ahaa ayaa arrin aanay filanayn hab kaga soo diray, iyagoo islahaa waxayd wadataan codkii beelweynta Habar Jeclo oo dhanoo xitaa laba jir codkiisu idigama dhinna.
Maayo shirka laga wado Ceel Afweyn, Ceel Afweyn inaynu gebagabaynaan mooday, xoolihiina inaynu bixinnaan mooday. Garan maayo shirka imika laga qabanqaabinayo. Madaxdii dalka dhicisay ee ku dagaalantay ee aynu goobjoogga u ahayn ee inala joogtay ee inala dhimanaysay, ragga ka soo hor jeeda ee meel kale ku socda, kaana ma anigu ma garanayo ujeeddadiisa.
Waa tahay, sida wada maqlayseen, guddida kale ee beelweynta Habar Jeclo ee shirkaasi labaad qabsatay waxay sheegeen in aanay garanayn ninka shirkaasi hore qabsaday cidduu yahay, halku ugu socdo iyo wuxuu doonayo. Midda kale, ninka baalmaray buu idhi madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhimatay, dalka dhiciyey, difaacayay, isna garan maaya buu ihi halkuu u socdo iyo waxa uu doonayo. Taasina waxay ka farxisay xisbigii Kulmiye ahaa iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ka nixisay oo wadnaqabad ku noqotay xisbigii Wadani ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo 12-kii hore saacadood iyagu faraxsanaa oo dabaaldegayay, codna isku hubsaday. Balse hadda xisbigii Kulmiye ayaa kasoo daba qaatay kubadda oo dha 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 siyaasaddu marba baalbay u rogantaaye. Maanta waxaan u malaynayaa tani inay noqotay tii Habar Jeclo isku jabin lahayd siday u muuqato, sababtoo Habar Jeclo labay hadda u kala qaybsan tahay sidaynu arkayno. Welibana shirarku intaa way ka badnaayeen, laakiinse labadii ugu waaweynaa ee saameynta lahaaba labadan ahaayaan idiin soo qaatay. Haddaba Habar Jeclo codkeegu halkuu tegi doonaa? Labadan guddi keebaa kii saxdaa ah? Labadan guddi keebaa ah kii talada Habar Jeclo loo daba fadhiya mustambeedka ahaa? Tala isweydiinta mudan haddabana waa taa. Cid walbaaba way hadashaa oo hadal hadal waa ka dambayn karaa oo kursi la fadhiistaa kursi waa ka dambayn karaaye, kee ayaa haddabana ka dhabta ah? Xisbigeebaana codkii rasmiga ahaa iyo quwaddii iyo awooddii beelweynta Habar Jeclo gacanta ku haya? Isweydiin mudan. Iyagoo hadalkooga haddabana sii wata guddidani intaa kagama hadhina waxaa kalay sheegeen.
Laakiin waan u badrheedhayaa.
War Waddani nin maalin dalka u dhintay kuma jiro.
Waxaynu isku ogeyn go'aan dee meel ayn baynu isku ogeyne shir dambe oo aynu qabannay, shirkii aynu Habar Jeclo qabatay ee isku raacday, Muuse Biixi baynu dooranaynaa.
Dee shirka dadku wuu shiri jiray oo maalin baa la shiraayo, go'aan baa la kala qaatay, waxbaa ka soo baxa, dabeedna wixii baa lagu socdaa shirka in uu dee.
Waa tahay, halkaasi Cabdiraxmaan Ciro ayay waxoogaa cagaha la yar dul mareen oo waxay idhahdeen dee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisaasi halkaasi hawshaasi hal maalina qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland may difaaceen. Halka horena waxay ku xuseen madaxda hadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa ee Muuse Biixi Cabdi uu kow ka yahay inay qaranka difaaceen una dhinteen, meel kastana u mareen, jilbahana u aasteen. Waa waxyaalaha qolo walbaaba ay ku qodobaysay sababta ay u taageerayso ka kale, mid walbana qodobkiisa weydu maqlayseen. Haddaba waxay isweydiin mudan oy tahay ta ugu weyni, labada xisbi keebaa gacanta hadda ku haya awooddii iyo codkii beelweynta Habar Jeclo? Labada guddi keebaa kii saxda ahaa? Waa iska soo bixi doontaa, doorashaduna way iman doontaa, waxyaaba ayaa ka hadhay. Balse maanta tani waxay u muuqataa siyaasadda hadda socotay marba dhinac isku rogaysa ee isgadgadinaysa Habar Jeclo tii ay si toosa ugu kala jabi lahayd ay ugu kala tegi lahayd. Maanta dee lama arag reer laba guddi ama laba gows dambeed leh. Gows dambeedku waa mid quraata, sulaadiintuna waa mid quraata, go-aanka reerkana meel bay u wada fadhiistaan. Shir quraata mooyaane shir labaadna ma yeesho, laakiin 100-ka shir ee iska soo daba dhacaya waa mid fajicisa leh. Yaah, tani maanta waa tii inugu horreysay ee beel ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beelaha dega ka dhex dhacday ee la arkay. Haddaba haddaan intaa halkaa kaga imaada arrimahaasi socday, arrintaasi arrin kale ayaa ku lifaaqnayd. Ninkii Faysal Cabdiwaraabe ahaa ayaa laftarkiisu ninkii odayga ahaa ee Boqor Buur Madow xagga telefoonka cod ugu duubay, isaga oo idhi idiga hordhici maaye, bal dhegaysi wanaagsan.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey, waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga duwa laba inaan Habar Jeclay la-yo mid 16 jir yahay, ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yii, war Faysal oo ninkaas loo taagani maaya, maa iska daysi? War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay ahayd inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqotay oo ah oo guud ka shaqaysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jecla waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan.
Eedda ugu badan Faysal Cabdi Waraabe waxa uu si toosa u saaray ninkaa Boqor Buur Madow, isagoo ku sheegay nin maanta Habar Jeclana kala jebiyo lugta qabtay, reer Sheekh Isxaaqna kala jebiyo oo lugta qabtay, wixii waxa weeyaan laga filayey waxaanan ahayn oo marnaba aan looga fadhiyinna sameeyey, oo maanta dadkii siyaasad iyo hawl aanay u baahnayn in lala dhex imaado oo looga sheekeeyo ku kacay. Taasina ay tahay qalad aad iyo aad u weyn oo isagu uu galay, dhibaatada oo dhan ninka wadaana uu isaga yahay. Hadal intaa kuma yaraysan Faysal Cabdi Waraabe waxaa kaloo raaciyey.
De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqayn. Waad og tahay Habar Yuusuf xitaa Muuse soo baxo waa la dagaalamaya, awalna wuxuu xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysay burburka reer Sheekh Isxaaq, dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la yidhaha, ana beritaan hadlayaa, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaq kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlayaa labadina ictisaamka ahaa inaad raacday, maanta ayaan ku soo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay badbaadin kara. Ilaahay shacbigana gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba sharafta baa iska dishay.
Sharaftii baa iska dishay oo maanta Somaliland burburkaygaad ka shaqaysay, oo shacabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad kala qoqobtid baad ka shaqaysay, oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inaad kala daadisid baad ka shaqaystay. Dembigaana ana bar baan ku leeyahay, buu yidhi Faysal Cabdi Waraabe, isagoo la hadlaya oo cod u duubay ninkii Boqor Buur Madow ahaa. Intaana halkaa iigu tiiri, aanu imaado suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo oo isna hadlay. Muxuuse yidhi?
War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado, ya war waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa? Waar iskaraba hadeer ba idiin sheegna. War annagu nabad baanu rabnaa.
Hadalkii suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclna si fiican ayuu dhegihiina usoo gaadho, aad uga wada dhugateen. Haddaba si kasta haddaba arrimahaas dhalan rogaya indhaha un kala socda, oo bal wixii ficil aad ka samayn kartaan, aad ka qaban kartaana ka qabta. Haddaba intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahad leeyahay daawashada muuqaalka daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, adaalaha wadaled, waxaad iga tagay sidaasyo nabaadiino. Muuqaalka share-ta like-tisna waa qaali idiga helisaana iska roga ayaan idin leeyahay.